Waxaan rabaa muuqaalka gabadhan hal mar inay la daawataan.
Social media sax waan ka hadlaa, wax badanaan ka sheegaa, laakiin xanuun baa ii geystay. TikToka dhan markaan soo furanaya, xanuuna u soo furtay inaan ku hilmaamo nin i khiyaamay oo i xumeeyey oo banaanka igu soo tuuray aan dad u maleeyay ayaa usoo furtay TikToka dhan. Maanta gabadheeda waayo nobody, nobody.
Saaxiibayaal, gabadhan waxay sheegtay gabadha iyadu ee dhashay in laga qaatay. Way oonaysaa, way ilmeynaysaa, indhaheeda waxaa laga garan karaa inay guduuteen sida u ilmeynaysa. Weliba caaba life ay inoo soo gashaye, waxaa jirta waqti ay guri ka xid ku oonaysay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, gabadha waxay tiri waxay dacweeyey gabdha Soomaaliyeed. Si gaara waxay afka u dhigtay gabar la yidhaahda Hana. Waxay leedahay ilmaha in laga qaato gabadhaas ayaa sababta iska lahayd. Waxaa kaloo ay tiri oo murugo badan, dadka anigu cadow igu ahaa ha ku farxaana maanta, maanta jabkayga ku farxaana. Waxaan ixtiraamaya ma lahan bay tiri, oo waxaan doona ayaan samaynayaa, nolosha rajo kama lihi, waxaana doonayaa inaa isdilo. Dilitaanka iyo shareecada Islaamka waxay ka qabto qofka inuu isaga isdilo, barnaamij gooni gooni baan ka samayn doonaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo. Laakiin waxaa rabaa horta mar koowaad oo muuqaalka usoo qaatay laba micnaha shay oo usoo qaatay. Mar koowaad waxaan usoo qaatay gabadhaas inaan waani iyo talo midna labadaba aan siiyo, inaan waanina siiyo, talana aan siiyo. Waa tan xigta. Waxaan doonayaa gabadhan maadaama gaale ilmaheeda ka qaadatay, lasoo dacweeyey, inay maxkamad qabsato, lawyer arrinteeda micnaha runtii lagu garab istaagay ayaan doonayaa. Inta baan kasoo laabto, gabadhan horta waa gabarh Soomaaliyeed. Dhaqamadeeda iyo TikTok waxyaala ay kusoo gudbinaysay maanta inaan ka hadalno looma baahno, laakiin maanta waxa qurux badan inaan ka hadalno gabadha ayada ilmaheeda sidee baan ugu soo celin karnaa haddii aan nahay Soomaali. Waxaa la doonayaa gabadha muuqaalka inaan ka dhidhino. Xasinimo sideeda ma wanaagsana. Gabadha waxaa laleeyahay in ilmaha laga qaato waxaa sababta iska laha gabdha Soomaaliyeed. Hadallada ay kusoo celinayso waxaa ka mid ahaa: miyaysan hooye ahayn? Maxaa ii dulmaysaan? War waa iska kaftami jiray, colaadda ii qabtaan maxay tahay ay leedahay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Adiga haatan wax dacweynayo in ilmahaada laga qaato ma rabtid, adigu in lagu dulmiyo ma doonaysid. Maxaad u dulminaysaa? Maalin kasta waxaan aragnaa gabar Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaato. Markaan sii fiirino gabadha ilmaha laga qaatay iyo markaan sii tixraacno sabaha loo qaato, waxaan ogaanaynaa ugu dambeyntii inay dad ka dambeeyaan arrinta ayada Soomaaliyeed. Xasinimadu runtii wax wanaagsan ma aha. Alla subxaana wa tacaala ninka xasidka ah iyo gabadha xasidka ah Ilaahay muusan ammaanin. Hooyadu ilmaheeda sida u jecesha waan garanaynaa. Waxyaalaha runtii aan la yaabay muuqaalka markaan daawaday, si gaara aan la murugooday, waxaa kamid ah waxay tiri: war gabadhan anigoo micnaha runtii waxba kala garinin baa micnaha i guursaday, xitaa ma garinin, ma qaangaarin bay tiri. Hase ahaatee waxay tiri waa la i qalay oo sideed meel baa caloosha laga tolay. Maanta waxay tiri waxaan dareemayaa xanuunkii meesha ilmaha laga soo bixiyay. Dunidan qofka kelixa aan ixtiraamo oo aan ka xishoodo ee xitaa aan qadarin jiray gabadhaa bay ahayd, saaxiib bay ii ahayd bay tiri. Kalixay baan noolahay, xanuun baan qabaa, hase ahaatee iyada ayaan fiirsan jiray, dunidanba ayada bisa u noolaa. Hadda laakiin waxba ma xirinay bay leedahay. Aad bay u caraysneed. Waxaa leeyahay markooda haddii ay gabadha maanta muuqaalkii u gaarayo inaad gaarsiisaan oo sheergaraysaan, runtii aad u jeclaan lahaa. Xubiyey, horta dunidan waa maalmo qura, wax kasta way kusoo marayaan. Maanta dadka nolosha horumarka gaareen haddii aa wareys taariikhdooda iyo waxyaalaha soo maray, runtii waxaa jirta waqtiyo fara badan oo mugdi oo lasoo maray. Haddii caawa aad murugaysan tahay oo xaaladaada ay runtii aad u murugaysan tahay, ogow waxaa jiro dad tiro badan oo maanta xaaladda aad ku sugan tahay ku sugan. Weliba adigu ilmahaada waxaa laga yaabaa inaad heli karto, beri aad arki karto, lagu siin karo, lagu dhihi karo intii lagu soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacala wax kasta uu awoodaay inuu micnaha lagu yidhahdo waa laga qaldan yahay ilmahaada hoo. Laakiin caawa waxaa jira dad xanuunsan, oxygen ku xiran yihiin. Haddii marka caawa mugdaa ku jirto, ha iska dhaadhicinaa beri mugdaa ku jirayso. Ilaahay subxaana wa tacaala iftiin iyo runtii raaxo iyo buu ku siin doonaa, laakiin waa inaa Allah subxaana wa tacaala aad raali gelisaa. Waxaan jeclaan lahaa meeshaan intaa TikTok live ka soo gasha aad ilmayn lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa intaa istaagto oo aad weysayso, inaad hor istaagto isagu aad ku ilmayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan aaminsanahay haddii Allah subxaana wa tacaala maanta oohinta kaa baxda maanta iyo maanta waxaad maanta gudaha ku jirta inaad soo faqiisay, waxaan aaminsanahay haddaa Allah subxaana wa tacaala si niila ugu hortegi lahayd, intaa weysaysto Aa intaa sujuuddo Ilaahay subxaana wa tacaala u ilmeyn lahayd, haddaa baahidaada Alla subxaana wa tacaala u sheegi lahayd, waxaan aaminsanahay 100% in maanta gabadha ay kusoo laaban lahayd. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed, I don't know, aqoon micnaha aqoon daradina isma garanayo, ma diintaana baranin, ma Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad la lahayn. Salaada u istaaga kulligeen saasaa kasmanahay, waa iska bixinaa. Markay dhibaato ku haysato oo xaalad adag ku jirto, dhanka Alla subxaana wa tacaala loo bataa. Maanta qof kelixa maanta ku garab istaagi karo, ku caawin karo, wax kastana awoodo, in Allaha calaa kulli shay qadiir, waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin live baa soo gasho, walaal macaan, waxaa tiri kuguma diganayay, hadal xunna kuma dhahay, kumana quuri. Waqtiga hadal xun aan ku dhihi lahaana ma joogtid, waqtiga maanta xumaantaada aan ka sheekeyn lahaa ma joogtid. Walaashii baa tahay. I feel waxa adigu maanta dareemayso si niyad u dareemayaa. Xanuunka maanta aad dareemayso waan kula dareemayaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, waxba micnaha dadkan Soomaaliyeed maanta waxba ha tusin ilantaada. Kuwa maanta xasidiin baa jira. Hadalkaada waxaa ka mid ah, waxaa tidhi dadka aniga cadowga u ahaa ee aan isku dhacsaneen maanta ha farxaan, maanta ha ilmeeyaan, ilmihii baa laga qaata baa tiri. Waxaad ogtahay still inaa xasid leedahay ogtahay. Waxaad ogtahay dhalinyar cadowtinimo iga dhexaysan ogtahay, rag iyo dumar iskugu jiraan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cadow kuma tihiin, Ilaahay cadow kugumaha, Ilaahay cadow kuma tihin. Inaa isagu raaligelisa aad ay qurux badan tahay. Waxaan leeyahay marka gabdhaha inta badan iyo ragga isku mid maaha. Ragga micnaha ooyintooda inay qarsaan baa laga yaabaa, laakiin dumarku waxay jecel yihiin inay iska nafisaan, inay nafisaan oo baahida ay ka hadlaan bay iska jecel yihiin. Markaa marka nafisaysaan, Ilaahay hor istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaaga. Waxaan rabaa marka intaa markaan kasoo gudbo oo aan diiradda saari doonaa daqiiqadaha dambe barnaamij ku guda jiro gabdhaha islamarkaana gabadhan ka dambeyn ilmaha laga qaato. Gabdhaha maanta ee Hana ka mid tahay, aniga kulley ma hubi, laakiin waxaa la yidhi xadgudub inaan samey ma dooniyo oo qof maanta Soomaaliya inaan dulmo raalli kamihi. Laakiin waqtigaan commentida akhrinayay iyo qoraalada lagu soo qoray, waxaa la dhahay gabar leeda Hana. Aniga Hana ma garanayay. Haddii iyadu ay qayb ka tahay Hana la sheegayo ee kuwa tiro badan la sheegay, haddii qayb ka yihiin, bal maanta ka warama dareenkiini siduu yahay? Gabadhii Soomaaliyeed ee da'yarta ahayd ee xanuunsaneed maanta ilmihii baa laga qaatay. Live bay ku jirtaa, way ilmeynaysaa, indhaheeda wuu isbedelay. Sida u ilmeynaysay bay micnaha isbedeshay indhaheeda iyo sidoo kale wejigeeda u isbedelay. Maxaad dareemaysaan? Farxadda aad dareemaysaan muxuu yahay? Haddaad qof dulantaan oo ku xadgudubtaan, ma ogtihiin in inaynu ula xadgudbayo? Ma ogtihiin sidaa qofka u dulantay inayna la dulan? Suma godina kolley kol iniga ayaa garansan daayada. Waa very shame, wax ceeba weeyaan, xasinimada ma wanaagsana. Bal gabadha ayadaa Soomaaliya Maxamedey sidaa ugu kici lahayn, ilmaheedina micnaha dee ugu soo laaban lahaa, aan falkeeda galno. Kama maaranto, waa hooyo, hadalkeeda waa dareemaysay. Waxay leedahay anigu dunida wax kale kama haysti, maanta rajo kale ma sii lihi, gabadha keliya aan eeganayay baa laga qaatay bay leedahay. Bal lawyer aan u qabano, aana usoo duceyna saaxib yaal. Intaa qaybta comment sectionka ay iskeentaan, dhammaanteen gabadhan aan usoo duceyno. Haddii 40 qof aan usoo duceyno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu usoo celinayaa. Waxaana eebweyne ka rajaynaynaa biniya in gabadha ilmaheeda dib u hesho. Muuqaalkana saaxib yaal intan ayaan kusoo gobogeynayaa. Haddii ay tahay marka kuwaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis laha kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kurees markaa igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.